Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan si kedisa ku maqalnay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne oo uu ka socdo barnaamijkii doorashooyinka. Qaraxaas qabsaday meesha waxaan maqalnay inay ku dhimatay, Allah u naxariistay, Xildhibaan Aamina Maxamed iyo xildhibaan kale oo hore. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, jannadina Allah ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad deg degana ha siiyo. Waxaan tacsi u dirayaa eheladoodii iyo qoysaskoodii. Waxaan tacsi u dirayaa maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka dawliga iyo shacabkaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa xanuun badan tahay in maalin walba iyo habeen walba qarax iyo ismiidaamin lagu laayo dadkeenna qiimaha leh, aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba in laga digtoonaado lagana feejignaado cadowgaa ummaddeenna xasuuqayana, go'aano midaysan laga qaato oo la wajaho si loo badbaasado.